Marka waxaan Maxamed aad baa loo ammaanay, shirkadiisana waa lagu ammaanay runtii. Maxamed horta aniga Maxamed isagu de way garanaya, laakiin anigu Maxamed markaan run ku hadlo, markuu maanta fariinta ii dhiibaye ee uu ilahaa xafladda caawa waad nagala soo qayb gal, caaqil nin si wacan ii garanayo ahaa, laakiin anu maan garanay Maxamed. Dabeedna nin weyn oo ku ixtiraamay oo ku ikraamay oo ku yidhi waxaan doonayaa xafladdaas aanu leenahay hay-adda SSG ee magaceeda imika halkan aan ka akhriyey inaad noo timaadaan doonayaa. Hay-addiina aan yar wajahey, wax su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi muxuu yahay xafladdu macnaheedi iyo nuxurkeediyo? Waa shirkad noocaasa bay buuri. Markaad timaadaanaad fahmi doontaa, dadka kaa horreeya hadalkoodaad ku fahmi doontaa. Waxaanu dee kugu yeedhaynaa odaynimo, oday weyn oo odayaasha reer Somalilandna dee inaad xafladda nagala soo qayb gashaan baa sharaf noo ah. Waa ku mahadsan yahay. Halkana waxaa laga soo jeediyey dadaal fara badan oo uu sameeyey. SSG waa kambani 10 jirsaday. Aniga horta maanta igu horreysay maqalkiisa iyo magaciisaba iyo hadalkaa uu Cabdi Maxamed igu yidhi. Waxaan se nuxurka ka fahmay, Ingiriisi fara badan baa ku hadasheeno ilaa gudaha iyo dabaddaba, laakiin markaan nuxurka u daadego wax baan u fahmay shirkad asalkeeda iyo asaaskeedu ka shaqeeya la talinta iyo tababarada. Sidaas baan u fahmay. Beri baan cimrada tegay oo anigoo Maka joogaanu nin ganacsadaa aqal wada galay, maqsin baanu wada galay. Markaas ma garanay, lakin waxaa isu kaaya keenay dadka xujaajta ama cimrada dee qol baa la wada siiyaa oo la wada dejiyaa, taasaa isu kaaya keentay. Dee ninka waan sheekaysanay, ganacsadu ahaa, wuxuu ii sheegay dabeedna markaan sheekada waxay nala gaadhay ganacsigiisi iyo inuu ganacsada yahay iyo ganacsiyo uu sameeyey iyo markaan anugu caaqilnimadii iyo dhaqankii iyo waxaa iyo waxaan dee waraysiga yagii isna ganacsi iyo inuu yahay iyo caynkaa. Markaa sheekadii waxay nala gashay ganacsiyadiisa qaar ka mid ah inuu barnaamij ganacsi hindisay. Dabeedna barnaamijkii buu markuu doonayay inuu abuuro ayuu wuxuu iga sheekeeyey wuxuu u baahday oo lagula taliyey inuu shirkadaha caalamiga ganacsiga noocaa uu samaynayo uu u baahan yahay la talin caalami oo ganacsiga noociisaasa tala ka bixisa. Dabeedna shirkaddii baan u tegey buu yidhi, ganacsigiisa faa'iidadiisu markaa ii sheegay ayuu iiga warramay. Shirkaddii waxay ugu waxay taladii aan weydiiyey een ka dalbaday shirkaddaasi, waxaan isleeyahay tan oo kalun bay ayaa waxay i weydiiyeen buuri $2 milyan wixii aan markaa ula tegay ganacsiga noociisii talinteediina $2 milyan ay ku kacayso waxii ay ku qabanayeen shaqada. Anigu Ilaahay yaa buu dabeedna i keenay. Ninkii baan ku war bal ku celi, dabeedna uu ku celiyey. Marka isagoo caadi buu igu warramaya mogta, anigu laakiin waxaan la yaabay lacagta inta leeg baan la yaabay mogta. Markaasaan bal ku celisu yidhi intaa. Markaa dabeedna markaa ninkii markuu ku celiyu yidhi 2 milyan bay ayay tiri hawshaa waan ku qabanaynaa, ayaan oo ma xoolahay kula lahaayeen dee inaad lacagta intaa leeg qofkaa tala weydiisay een arrintaa hawshaa iyo ganacsigaa sideen u qabtaa ama maxaa tala ka bixin lay ama sidaan u geli laha iyo sidaan u qaban la waran unbay dee macnaheedu ku fadhiyey. Lacagta intaa leeg ma meesha kula shirkad ma ganacsigu kula lahaa baan ma ninkii wuxuu markii dambe ii sheegay uu aad bu horta u qoslay, saan ula yaabay uu aad ugu qoslay. Markaa wuxuu ii sheegay shirkad ganacsigaa uu sameynayey talada ka bixiyeen wixii uu ka faa'iiday ayuu ii sheegay. Ganacsigaa laftiisa wixii uu ka faa'iiday ayuu haddana ii sheegay. Wuxuu igu yidhi ganacsigaa anigu 2da milyan ka bixiyey 10 milyan baan ka faa'iiday. Markaa wixii way igaleen dee ogow. Marka waxaan u fahmay uun shirkaddani technology, ganacsi, tababar wixii ay qabanaysa ee kasta oo dee dunida maanta technology waabay dee gebigeeduba shirkadihii technolojiyaduna waaba dee lagu soo casimo way nala fadhiyaane inay shirkad noocaa qaabili karto weliba caalami oo dalal badan ku xidhan. Walow aan jeclaa la taliyayaashaas inay weliba Soomaali u bataan oy reer Somaliland ahaadaan, aqoon dee waa laga helayaa badan oo iyagaba ah inay noqdaan, lakiin caalamkana dee qaar lagu yeesho shaqaalaha qaar ka mid noqdaan iyana wax ma xumo, aad bay ay muhiim u tahay. Marka qoladan shirkadaha iyaga tala waxaan kula talin lahaa, waar dee shirkad wadaniyo Maxamed wuu dadaalo, dadaalkiisi waa sheegteene, bal wixii dee shaqooyinka qabanaysana ama technology ah Ama ganacsiga ama arrina dee Maxamed iyo shirkadda hala dhaafine, war labadaa milyan halkaa lagu cilaa halkan geliya baan dee odhan lahaa. Halkan geliya oo shirkad la talina waynu helay oo weliba aad u ammaanteene, dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaa kaloo intaa ku daraya, waan u ducaynayaa, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu shirkad kor noqoto ka yeelo, caalami noqoto ka yeelo, halkanoo keliya maaha dunida wax ka qabato wax ka tarta Ilaahay ka yeelo, u barakeeyo, wanaajiyo, Ilaahay aanu ku fidnayne iyagoo wanaagsan oo islaama oo diinta iyo shareecada waafajinaya shaqadoodana in Ilaahay ku sugo oo iyaguna saa u dadaalaan. Hadday taa ku sugaan oo sharciga Ilaahay waxay qabanayaan ay u eegaanna, waxaan aaminsanahay inay guulaysanayaan oo weliba ay ka dhargayaan oo najaxayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.